Qaar ka tirsan shaqaalihii dhowaan laga caydhiyey shaqada dowladda hoose degmada Berbera oo ay muddo badan ka soo shaqaynaya ayaa maanta la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen qaabka shaqada looga eriyey, iyagoo maayarka degmada Berbera ku eedeeyey inuu ku tacdiyey xaquuqdoodii, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
La yidhaahdo magacayga Maxamed Ibraahim Iile, kana tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose, muddo 20 sannadood ka shaqaynayey dowladda hoose.
Waa ku imanaya.
In kabacdi waxaa dhacday in shaqadii leega eri. Wax allaale waxa shaqadaa leega eriyana garan maayo, anigoo xaasley ballaaran ah. Markii aan u tegey, aan ku idhi maayarkaan u tegey, aan u cawday, aan ku idhi war nin xaas ballaaran baan ahay, 20 sanaan meesha ka shaqaynayey, xaq iyo xaquuq baan ku leeyahay, miyaanan hoos loo eegin? Wuxuu igu jawaabay, war anagu meeshaanu qabsanaye, haddii Ilaahay ku kuwaa hadda meesha jooga, adigu eri baabad ka hadlaysaa, kuwaa meesha jooga ayaanu haddaan doono hadda dareerinaya, adigana wax xaq iyo xuquuq aan ku hayaa ma jirtee, cirka soo guji. Xaaladdii markay halkaa martay waxay noqotay in aanu ka hadalno telefishinka, aanu ka hadalno oo arrintayda aan ka dhiibano. Marka waxaan haddii Ilaahay ku riyay madaxweynaha, hay'adda shaqaalaha, haddii Ilaahay ku riyay aynu wasiirka arrimaha gudaha aan u sheegaya, annagoo 100 shaqaale ah oo haddii Ilaahay sidii adhiga loo sii daayey, adhiga loo sii daayey, yidhi waan sii daayey, xaq iyo xuquuqna nala siin waayey, waxa arrintaa inay naga soo gaarhaan oo ninkaa ay naga qabtaan. Midda kale, deegaanka waxaan u sheegayaa inay arrintaa iyaguna haddii Ilaahay ku rumeeyo waa dadkii aan soo dooranay in ay wax ka qabtaan oo ninkan waaliyada ku shaqaynaya ee haddii Ilaahay waa idin sii daayo adhi meel ugu xareysan ma nihine, xaq iyo xaquuqdeydii ay nooga qaadaanoo haddii Ilaahay ku kafadhi ay yeeshaan oo shaqaalaha lagu tumanayo ee la gumaysanayo ee haddii Ilaahay ku rumeeyey lagu tumanayo ay hoos u eegaan oo arrintayda ay ka hadlaan baan deegaankana faraya.
Saynu ogsoonahay, dowladda hoose waxay ahayd meel ummadda ka dhaxaysa. Madax badan baa soo martay, in badan baanu ka soo shaqaynay, in badan baanu magaranaysaa odayaasha magaalada ka mid ahay. Waxaa meesha ka dhacay waxaan hore uga dhicin, haddii aan loo dul qaadan karin.
Haye. Ha.
Waxay noqotay, awal waxaynu maqli jirnay W Buusha, W Abujahl bay noqotay. Yacni waxa la samaynayo ee ka socda, tacdiyada dadka lagu samaynayo, musuq maasuqa baahsan ee ka socda, waxa aan la soo koobi karin oo haddaan dowladda dhexe soo faragelinin oo aan intay goorgoorta la qaban dhibaato horseedi karaa ayaa ka socda. Waxaanu maaseej u diraynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan xukuumadda dhexe inay meeshan wax ka qabato. Meeshan waxaa ka socda musuq maasuq baahsan baa ka socda, tacdiya dadka loo geysanaya ka socda, dhulboob baa ka socda, dadkii dhulka lahaa ee sharciga u lahaa oo sharci lagu dul samaysanayo. Marka waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu culimmadii iyo odayaashii deegaanka nahay in meeshan intay goorgoor tahay albaabaa loo samaystaa. Halkan imika waa albaab, waa meeshii dadka u furnayd, kaadh baa loo goostaa. Ceeb weeye dadkii lasoo doortay in kaadh lagu xidho oo kaadh loo goostaa. Wax Somaliland ka dhacda iyo dowladda hoose meel ka dhacdaa ma jirto. Indhihiinaa ku arkaysaa in kaadh loo goosta, kaadh yar baa loo goostaa, sidii Gaboose, sidii Gaboosa kaadh yar loo goostaa. Yaa kaadh yar wax laga yaqiiqsoodo weeyaan. Ninka haystaa waa ninkii galay warshadda leyrka, ciidan hubka la galay iyo ciidanka. Waa ninkii yidhi intii carruurteedu bakti lahayd anigu aan dhinto. Waa hogaamiye kooxeedkii warshadda leyrka galay ee yidhi intii carruurteedu bakti lahayd anigu aan dhinto. Kiibaa ummadda mas-uulo sheeganaya oo halkan loo doortay.
Waa ka gobolka loo soo doortay, maantida inuu wax qabtana waa loo soo doortay. Ilaa maalintuu yimi arjigaasaan la hortaaganay, xaq shaxaadna kama rabno. Inuu wax noo caddeeyo dhulka iyagaan doonaynaa, inuu wax noo qabtaa baan rabnaa. Inaanu derbigaa saaka ku basno, intaanu lixdii shantii saaka soo fadhiisano, 10-ka caawa taagnaana xaq uma lihin. Ina cidina waxaa ka bedela xaaladdan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciddi oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashada shaqaalahan ayaan noo suuro gelin. Deeq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.